Haddaa an xataa sun aa u cabo Sharmaake dartiisa u qalmaa. Nin rag waaye, nin rag sun iska dhaafee, dabaq dheeraa la iskaaga soo tuuri karaa. Ya caadi iska dhiga.
Daawaday waa degdega oo welibana naxdin badan. Gabadhii Mrs Wall oo halkan idinka muuqataa ayaa wararku waxay sheegayaan in nolol iyo geeri toona lahayn, oo waxaa lagu leeyahay guriga ay deganeyntii ka guurtay gabadhii, weyba ka tagtay meeshan la yidhaahdo Seattle, Washington oo ay deganayd.
Laakiin waxaan ku leeyahay, Miss Woley, Sharma Boy iyo Malyuun inay isfuraan adaa ka dambeeyey, laakiin Malyuun gurigeeda way difaacan weyday, way ku fahmi weyday, sababtoo ah Sharma Boy waaguu faqiirka ahaa ee uu Xamar joogee adhiga uu wasi jiray, Miss World buu ku riyoon jiray.
Waryaaya, soo carara dee. Labay kuwa soo carara saa u dhahay way dhinteen. May iska fadhiista maanta, fadhigaa warkeeni kugu keenayaa. Iska fadhiista maanta. Warkii ugu dambeysa update inay wadaa Mrs Wall iyo maxay ahayd Sharma Boy. Ninkii Sharma Boy ahaa wix alaaliya wixii sawiro ugu jiray isagiyo Mrs Wall wuu iska saaray. Markuu iska saarana, gabadhiisa yarta asagoo la hadlayo akoonkiisa soo dhigtay, halkaasaad ka arkaysaan. Qoftii Mrs Wall ahayd daf intay tiri bay akoonkeeda xirtay, akoonkii dhan hawaday ka saartay.
Waa ninkii Sharmaboy ahaa wuxuu sameeyey haddaan idiin sheeganayo, qof kastoo damiirli waa arinu ka damqanaya. Waxa weeyaan gabadh Soomaaliyeed in sharafteeda views yar lagu bahdilo. Horta niyow, ninka ragga waxaa weeyaan ee waxgaradka.
Marwaan iyo gabadha laandheeraysan. Marwaan arooska kuma dhigin karo Xamar. Hadda la soo eryanaya sidii looga soo eriyaday showga baa arooska laga jexjeexaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba habeennimo wacan oo wanaagsan, akhyaarta quruxda badan ee ku xidhan channelka YouTube-ka ee Raxma Channel. Haddii ay tahay markii koowaad aadna soo booqataa, waxaan idin leeyahay muuqaalka subscribe, like iyo share. Wixii fikraad haysana commentiga hoose nagula wadaaga. Idil ahaantiinba kulanti habboon oo wanaagsan, akhyaarta qurux badan. Channelka wuxuu saaran yahay wadadii uu ku gaadhi lahaa 3000 oo subscribe. Dhowaan si wada jira ayaynu wada dabaal degi doonaa, Rabbi hadduu ina gaadhsiiyo. Waxaan idin leeyahay inta ka horeysa waxa inoo dhiman muddo yar oo aad iyo aad u kooban. Muddadaa waan sugi kari laayay. I can't wait inaan gaadho 3000 oo subscribe. Waan sugi kari laayay. Aad baad mahadsantihiin, idinkuna i gaadhsiiya. Qof kasta oo channelkayga subscribe u yahay, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaaladeeda aad ku qurxisaan liked iyo shareta, waayo liked iyo shareta aniga dhankayga waxay ka tahay dhiirigelin aad iyo aad u weyna. Aad baad u mahadsantihiin, soo wada dhawaada. Caawa waxaan idiin wadaa laba muuqaal oo aan kala dhacayn. Labada muuqaal idinka qiimeyn doona, fikirkiina ayaad ku qiimeyn doontaan. Soo dhawaada. Labada muuqaal maxay kala yihiin? Dhawaada. Caawa maxaa idiin wadaa? Caawa waxaan idiin wadaa muuqaal xamaasadiisa iyo hawlihiisaba wata. Waa laba muuqaal oo isa saaran. Haddaba labada muuqaal inta aanan bilaabin, waxaan ku leeyahay muuqaalka like iyo share hala dhaafin. Soo wada dhawaada. Caawa laba muuqaal oo culculus ayaan sidaa iyo falanqeyntoodii. Markaa idilahaantiiba dhegeysi habboon oo wanaagsan. Haddaba caawa waxaan wadaa laba muuqaal. Labada muuqaal, muuqaalka koowaadi wuxuu ku saabsan yahay xalayto ama barnaamijkii barnaamijkan ka horreeyaan idinla soo wadaagnay. Waxa uu ahaa arooskii quruxda badnaa ee ka dhacay ee gobolka Awdal, kaas oo arooskaas ay lahaayeen Habboon iyo Marwaan. Haddaba arooskii waxaa dhacday falanqeyn fara badan oo la saarayo oo social mediaha loo marinayo, hadday tahay cay, hadday tahay ammaan, ama dhanka Muqdisho ha ka soo jeedo ama dadyowga caalamkaba ha ka soo jeedee. Saacadii ugu dambeeyey waxaa social mediaha marayay in Xuseen Oji uu codad aflagaada u marinayo Marwaan Yare, kaasuu ku tilmaamayo in xanuunkii saddexda magac ahaa ama saddexda xaraf ahaa in uu hayo. Waxaan oran karnaa waa aflagaadooyinka ugu waaweyn ee saacadii ugu dambeeyey social mediaha meereysanaya. Haddaba muuqaalkaas iyo sidii arooska falanqeyntii faraha badnaa ee dadka social mediaha ku jira ay uga sidii dhaleecaynta ay uga jawaabayeen dadyowga social mediaha ku jira, ay kelmadda aflagaadada ee loo marinayo social media arooskaas ay uga jawaabayeen iyo falcelinadii faraha badnaa ee kasoo baxayeyba, idin lahaantiiba muuqaalkana ayaad ka helaysaa. Sidoo kale waxaan idiin wadaa dagaalkii adduunka ayaa social media ka dhex socda, dagaalkaas oo udhexeeya. Horta hore weyna ogsooneyn dagaal ayaa u dhexeeyay Sharmaboy iyo Malyuumaanka. Waa labo qof oo isqaba, caruurna isku haya. Waxaan oran karnaa nin iyo gabadhii ee colla maaha, ee heshiisna maaha. Arooska maxaa la yidhahdaa, labadaa qof ayaa waxaa soo sadexeeyey ee gabadha lagu magacaabo Mrs Wall. Saacadihii ugu dambeeyey social media waxaa marayay warar u dhexeeya in Mrs Wall iyo Sharma Boy ay khilaaf Soo wada dhex taagan yihiin. Waxaan oran karnaa qalbi wax jeclaaday marka la cidleeyo way dareemi karnaa xanuunka ay leedahay. Marka Mrs Wall waxay jeclaatay wiilka lagu magacaabo Sharma Boy. Sharma Boy waxa uu jecel yahay gabadhiisii hore Malyuumaanka. Waxaan oran karnaa waa dheri laba dhinac ka gubanaya, waayo laba dumaro weeyaan, labada dumar midna inankay
Walaashay ah, laakiin waxaan ku leeyahay, Miss Woley, Sharma Boy iyo Malyuun inay isfuraan adaa ka dambeeyey.
Dagaalkaas oo
Laakiin Malyuun gurigeeda way difaacan weyday, way ku fahmi weyday, sababtoo ah Sharma Boy waagu faqiirka ahaa ee uu Xamar joogee adhiga uu wasi jiray, Miss World buu ku riyoon jiray. Waagaas dream woman bay u ahayd. Miss World buu jeclaa oo ku riyoon jiray. Isaga oo Malyuun qaba ayuu Miss World la wacan jiray, "Qalbi ii imow, macanto kaalay, ii soo orod," buu dhihi jiray. Malyuun in la furo Miss World baa ka dambaysay. Malyuun in la furo Miss World baa ka
Haddaa an xataa sun aa u cabo Sharmaaka dartiisa u qalmaa. Nin rag waaye, nin rag sun iska dhaafee dabaq dheeraa la iskaaga soo tuuri karaa. Ya caadi iska dhiga. Maanta hadaa wax walba hadaa suubiyo, maanta qof wax idhihi kara malaha. This is America, this is freedom country, this is my life. Nobody pay my bills, nobody pay nothing. This is me. Anaa shaqaysto, naag independent woman ahay, naag waxaa ahay, fahantay, oo nolosha taqaana ahay, naag lacag si loo sameeyo, naag futureka fikirayso, beri maxaa dhici doono qofka fikiraysa ahay, not maanta waxaa dhici doono qofka fikiraysa ma ihi. Okay, Ya, dadka gadaal gadaale u socdaan, laakiin ana horhoraa u socdaa. Dee ani waxaa ani aa rabaa inaa la tartamo mustaqbalka dadka richka, aa rabaa inaa yani isku level aa noqono, saan saan saan, janaanjarta koowaad, janaanjarta labaad, janaanjarta saddexaad, ma fahantay?
Daawaday war degdega oo welibana naxdin badan. Gabadhii Mrs Wall oo halkan idinka muuqataa ayaa wararku waxay sheegayaan in nolol iyo geeri toona lahayn, oo waxaa lagu leeyahay guriga ay deganeyntii ka guurtay gabadhii, weyba ka tagtay meeshan la yidhaahdo Seattle, Washington, oo ay deganayd dalka Maraykanka. Waana gabdhihii Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka 2023kii tahriibka kusoo galay. Arrintaas sababta
Safiir reeraha Awdal u fadhiya halkaasay noqotay. Maanta sidii shalay loo lahaa xaggan iyo xagga kan ma noqonaysee, marwaana waad maqlaysaa. Aqoon maanta Muqdisho waxaa loogu soo dhoweynayaa si wada jira, anigoo waa xildhibaanka ku matalayay. Maanta gabadhi dhalasho maaha, waa dhaxdin baa yidhaahdaa. Idinkala wareegnay, annagay noo dhaxday, meeshaan doonaan geysananaa. Dhammaantayn haddaan nahay qabiilka Hawiye gabadhaas waa qaadanay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waana inoo xidhan yahay xafladuna, waa inoo xidhan tahay.
Hadda Miss World cusbitaalkay taallaa. Hadda layla soo hadla aniga Maraykan baa wata, cusbitaalkay taallaa. Akoonkeeda dhagta bay qaadatay. Qalbadii qaraac intay tiri, qaraac u maqashay, qalbadii qaraac tiri, iyadoo taagan bay qaraac tiri. Kuwii la joogay bay xitaa maqlay yeedhiyo qaraq bay maqleen. War maxaa qaraacle? Ma qalbigii Miss World baa la yidhi. Ambulance baa la wacay. Ambulancena waa qaali Maraykan. Wii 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 wii, Uber ka gaarsiiya, ambulance lama heli kare. Uber baa lagu qaaday. Marka ninkan gabadhaas siduu u galaa dee aad baan uga xumahay. Sideji saaxib. Idinkuna kuwaana qaata hadda, kuwaana qaata. Beritoole taasoo kale yaana ku dhicin. Beritoole taasoo kale yaanayna ku dhicin. Is ilaaliya.
Reerkii reer Sheekh Isaxaaq ahaana qofkii gabadh ka guursada way u kacayaan. Reerkii reer Sheekh Isaxaaq ahaa qofkii gabadh ka guursada waxay leeyihiin, "War seedigeen maxaad dhahdeen?
War seedigan maxaad tirahdeen?
Seedigeen maxaad dhahdeen?" Horta halkaa rag la'aan baa ka jirta. Hargeysaha la aado. Ma rabtaa in lagu ammaano oo lagu dhaho, "War seedigeen maxaad dhahdeen? Ha noolaado. Seedigeen maxaad dhahdeen?" Kii aidiska qabay baa maanta loo kala kicinayaaba. Kii aidiska qabay ee rifan rifmaya, xoqmaya, tifmay ammaanta la ammaanayo hadda waa kii xanuunsanaa ee aidiska qabay ee Marwaan ahaa oy labada wicil iska dhashay baa laleeyahay, "War seedigeen maxaad dhahdeen?" Hargeysa nin la'aanta ka jirtaanku iri wa ina.
Waa ninkii Sharma Boy ahaa wuxuu sameeyey haddaan idiin sheeganayo, qof kasta oo damiirli waa arrinuu ka damqanaya. Waxa weeyaan gabadh Soomaaliyeed in sharafteeda views yar lagu bahdilo. Horta niyow ninka ragga waxaa weeyaan ee waxgaradka, wallaahi waxay la tahay niyow wax weyn bay la tahay, magaranaysa. Annagu haddaan dumar tihiin, annaga agteeda qiimeed ku leedihiin, laakiinse nacasna loo sheegi maayo. Nin rag inuu yaqaana dumarka qiimahooga. Waxaa kaloo la yidhi lax waliba halkays dhigtaa lagu qowraca. Gabadhii Miss World ahayd intuu ku danaystuu views ku helay, uu 200,000 oo followers ku helay, ayuu waxa weeyaan muuqaaladeedii oo dhan meesha ka saaray, isagoo weliba ku jeesjeesaya. Taasina niyo cadkii ragga maaha, ma garanaysa.
Habboon waan ku faanaayo, gabadha calankayga Muqdisho geesa bay ahayd. Maantana waxaan filayaa in meel dheer ay Habboon ay nooga keentay, waxa weeyaan Marwaan.
Habboon markii ugu dambaysay ee Muqdisho tagtay, xoogaa waxaa ka dhashay buuq baa ka yar dhashay, laakiin maanta Habboon waxay noqotay safiir bay noqotay, safiir Somaliland u fadhiya Soomaaliya ay noqotay.
Marwaan wuxuu qabaa cudurka dilaaga ah ee saddexda xarafa. Cudurka dilaaga ah ee saddexda xarafa ayuu qabaa Marwaan. Habboonay carari lahaydaa, guriga u dhex jiifi lahaydaa, iska baadh ninka. Walaashay baa tahay, fanaanad aan dhegaystaa tahay. Habboonay carar, Habboonay. Ninku cudur buu qabaa, cudur buu qabaa. Afriku maalmahanba wareegaya inuu cudurka ku tallaalo, maalmahanba Afriku saa wareegayay Sweden.
Waxaan arkay xala oromka nool baa arkay oo caloosh ma tagay wiil dhallinyarahoo fanaan Soomaaliyeedahoo lejanahoo Marwaan Yare la yidhaah oo aroosaya oo yidhi AIDS buu qabaa. Ilaahay aduu kugu ridi karaa naclaa midgaanta ku dhasho ku yaal inuu AIDS qabo. Aduu kaa ballaariyey, yaa kuu sheegay inuu AIDS qabo? Maxaad dadka u habaaraysaa? Habaar baad la soo fadhiisata meesha, orom baad tahay.